Asalaamu calaykum, waan idin salaamay asxaabta. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa cashar aan filayo inaad jeclaysan doontaan, waxaana uu idin tari doono. Casharkaasi waxa uu ku saabsan yahay waa website lacag laga sameeyo. Intiina hore u taqaana waad garanaysaan dabcan, intii ay ku cusub tahayna waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan. Websiteku waxa weeyaan, waxaad ku qoraysaa computerkaaga markaad soo gashid teespring.com sign up, waa websiteka Teespring lo. Okay, waxa uu imanaysaa khaanadan, waxaad halkaa gelinaysaa email aad adigu samaysatay ama kaad horay u lahayd, noocuu doona ha ahaado. Marka aad samaysatid, waxa uu halkaa ku leeyahay password dooro. Haddana ku celi buu ku leeyahay, confirm garay. Waxaa halkaas uu kaa xaqiijinayaa inaad robot tahay, inaad qof bini aadana tahay. Waxaad saaraysaa halkaa tigta. Markuu kaa qaato halkaas, haddii ay sidaa kuu tahay, computerkaagu sidaa yahay, fadlan ka qaad. Waa remember me, qof walboo soo galaa passwordkaaga iyo emailkaaga ku taagan ayuu iska gelayaa. Waxaad leedahay marka sign up. Waxa uu halkaa diiday passwordka ismalaha buu yidhi. Waan ku celinayaa, waxbaan khalday, sorry. Okay. Wax yar baanu sugaynaa. Okay, wakaa wuu inoo soo kacay. Waxa uu ku leeyahay get started. What are you looking to do on Teespring? Create and sell, macnihi waa inaad abuurtid oo aad gadid, iyo track my purchase iyo order customer product. Saddexdaas ayuu website ka kooban yahay: inaad abuurtid oo aad iibisid, iyo inaad saartid waxyaabaha aad iibinaysid kaargogaaga, iyo inaad customer product tahay oo aad wax soo saar ka raadinaysid hadba wixii cusub websiteka gudihiisa. Waxaad yeelaysaa, waxaad dooranaysaa taa create and sell, abuure iyo iibiye. Annagu waxaanu doonaynaa inaan websiteka wax ku dhex abuurano oo aanu ku dhex iibino. Okay, waxaad leedahay continue. Halkan uu keenayaa marketer iyo content creator, designer, in micnihii waxyaabaha aad kala qaadatid inaad tahay micnihii intending to use paid investing Facebook or Google promote my product, micnihii in marketing aad ku samaysid Facebook iyo Google, waxyaabahaas aad ku xayeysiisid, micnihii hore aad ku arkaysid, inaad tahay mid abuuraya waxyaabaha macluumaadka oo lasoo saaro oo ku YouTube-ka iyo Instagram-ka iyo waxyaabahaas, inaad micnihii aad tahay mid eray bixinta u raadinaya, iyo inaad tahay naqshadiiste, iyo inaad organizations loo create urur, micnihii wax abuuraya oo bahalkii soomaad garan oo intaad urur ahaan inaad u raadinaysid inaad inta wax la abuuro lagu gado meesha, micnihii dad isku xiran oo kale, ama other baad leedahay hadba kaa doontid. Okay, which buu ku yidhi of the following best describe you, mideebaa kuu raacaysaa oo kuugu micnihii qeexitaankaaga kuugu habboon. Waxaanu dooranaynaa Okay, taasaanu dooranaynaa oo ah inaad micnihii abuurtid erebixintaada oo raacdid micnihii adigoo isticmaali doona khaanadaada, sida tusaale YouTube-ka iyo Instagram-ka. Waxaad leedahay okay. Wuxuu ku leeyahay dooro platformkaaga, soomaad garan. Okay, marka ka dooro Facebooka. Okay, waxaa soo qaadanaysaa halkaa wuxuu ku leeyahay waxaad gelisaa URL-ka Facebook. URL waxaa la dhahaa hadda platformka halkaa waxaa idinka muuqda waa URL. Waxaad tegaysaa Facebookkaaga. Okay, URL-ka lagaa rabo wakaa, saasaad u koobiyeynaysaa. Markaad koobiyeysid waxaad teg kusoo noqonaysaa meeshii, halkaasaa waxaad dhigaysaa URL-ka aad soo koobiyeysay, paste baad leedahay. Waad kasii soconaysaa, continue. Halkaa wuxuu ku leeyahay ula bax magaca storekaaga oo aad rabtid, micnihii wajahada qooladaada aad wax ku iibinaysid. Magac alla magacaad jeceshahay baad ula baxaysaa oo aad adigu rabtid. Hore usii soco baad leedahay, wax yar sug ayuu ku oranayaa. Okay, storekii waa uu ku keenay. Magaca sellersteespring.com. Storekan haddeer dashboardka aa arkaysaan, adigaa URL-kaaga dashboardka sidaasuu noqon doonaa, isagoo aad dib looga qurxinayo waan idin tusi insha Allahu. Okay, storeku halkaa noo joogo. Waxaan tegaynaa khaanad cusub oo isla website-ka ah. Maxaa halkaa noo soo baxay? Akoonka aanu soo samaysanay oo ina keenay markii aanu soo buuxinay waxyaabihii nalaga rabay macluumaadka oo na keenay storeka halkan nala yimi. Muxuu inoo keenay? In akoonkeeni la abuuray. Okay, listing baanu tegaynaa oo ah inaynu wax abuurnay iyo in kale. Wax aynu weli sameynay ma jirto. Okay, start design halkaasaa ku dhufanaysaa. Start design. Wuxuu kuu soo saarayaa khaanadan oo ah website-ka gudihiisii. Choose your product, wuxuu ku leeyahay dooro wax soo saarkaaga. Inaad qurxisid waxyaabahan dumarku isticmaalaan oo dhar dumara oo inaad sharaxid haddaad rabto waad kasii socon kartaa. Waxyaabahana waa home barkin, frame guri, waxyaabaha somaad garan lagu sharaxdo guryaha. Waxaan oo dhan waad naqshadeyn kartaa. Qaabka loo naqshadeynayaan idin tusayaa. Kor haddaan u soconno, okay, waxaad soo qabataa, waanu qurxinaynaa, isku dayaynaa inaanu u yeelno. Waa women shirt. Okay, start with ku yiri, select women t-shirt. Designka ka dooro kusii leeyahay oo dumarka, taa soo qabo. Halkaan ku keenaya, wuxuu ku leeyahay ma waxaad rabtaa, maxaad jeceshahay oo aad ku sameynaysaa micnihii designkaaga markaad soo saartid, inaad gadatid mise inaad sii iibisid? Annagu waxaanu doonayno waa inaan sii iibino, maahan inaan annagu soo iibsano. Waxaad leedahay sell baad tegaysaa. Wuxuu ku keenayaa halkan. Halkan markuu ku keeno, waa fanaanadii aynu arkaynay oo midabada lahayd oo aan soo qaadanay oo white ah. Waa wajahadeedii hore iyo dhabarkeedii, wajahadeeda iyo dhabarkeeda. Okay, halkaas waxaan odhanaynaa ku dar sawir.
Ama ku dar qoraal, hadba adigu kaa jeceshahay, ama qoraal ku qor ama sawir geli. Qoraal baan marka isku dayaynaa inaan ku qorno. Okay, waxaan ku qoraynaa qoraalka lagu siinayo lama rabo in uu ka baxo khadkaa guduudan oo uu korna u dhaafo, hoos dhinacyadan u dhaafo. Ma fahantay? Waxaan soo qaadanaynaa qoraal kale. Okay, qoraalkaasaan qurxinaynaa. Okay. Sidaad rabtid baa marka ka dhigan kartaa qoraalka. Haddana waxaanu sameynayna waa tijaabo in uu aqbalay in kale aan marka eegaynaa. Waxaad halkaasa waxaa odhanaysaa continue. Wareegaya wuxuu ku leeyahay halkan markuu kula yimaado ku dar naqshado badan oo iyagoo kala nooca fanaanadaha kusii dar. Soo maaragtay intaasoo shay ayuu ku dhacay. Waxaan marka wadnaa inagu waa tijaabo. Markaa halkaa ka gudubtid continue buu kusii leeyahay. Waatan fanaanadii aan qoraalka ku qornay. Halkaa marka uu ku keeno waxa uu wadaa shaqo ah in processka ugu dambeeyey oo ah halkaa inaan gelino waxa title inoogu ah Iyo qeexid waxaan waxa ay tahay inaan qeexno. Halkaa marka haddaa ku qoratid magaca noogu horeeya iska soo qaado. Halkaasna faahfaahin iska geli.